Xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay weerar ismiidaamin ah, kaasi oo dad shacab ah oo wax kusoo gaaray. Haddaba weerarkaasi iyo qaabka uu dhacay iyo dhulka halka ay soo mareen ururka Al-Shabaab ayaynu halkan kula wadaagi doonaa. Xogo sira ayaa waxaa laga helayaa qaabka loo soo gudbiyey qaraxyaha iyo weliba raggii hogaaminaya ee gudaha u galay xarunta oo dhammaantoodba lasoo afjaray, sida booliska ay shaaciyeen. Laascaanood maxaadan ogeyn oo ka socdo maanta kulankii la filayay ama shirkii la filayay inuu ka furmo, maxay tahay sababta uu u baaqday? Sidoo kale habeennimadii xalay magaalada Muqdisho waxaa ka kacay dab aada u xoogan, kaasi oo khasaare aada u xoogan isagana geystay. Magaalo ka tirsan Soomaaliya oo ururka Al-Shabaab ay dadka ku dhibaateyn jireen oo maanta ku dhacday gacanta dowladda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Dafle oo arrimahana si weyn ula socday. Dafle, marka hore soo dhow. Marka labaad aan ku bilowno, maanta waxaan ogeyn in la galay xarunta maamulka gobolka Banaadir, xaruntaasi weliba shaqooyinkeeda caadiga ah ay ka socdeen, waana meel amnigeeda si weyn mataqaana loo sugayay. Aad bay dadku ula yaabeen in ururka Al-Shabaab ay ku dhiiradeen in xaruntaasi ay maanta ay gudaha u galaan, maadaama ay tahay xarun amnigeeda iyo weliba dhaqaaqeeda si fiican mataqaana loola socday tan iyo markii la dilay Injineer Yarisow oo xaruntaas lafteeda mataqaana lagu dilay.
Okay, waad mahadsan tahay mudane Bidhan, waan ku dhawo barnaamijka. Kolley dabcan Bidhanow, ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad toona horta ma aha Muqdisho intay xarumo ama kuwa dowladeed ay galaan ama hoteella ay galaan horta nimankan. Hortu saad ogtahay xaruntan waxay ku taalay wadnaha magaalada, weliba meel aad iyo aad loo waardiyeeyo oo xarumaha dowladda ay dhinacyada ama dacallada ay ka yaalaan. Waxay ahayd horta xilli ay aad iyo aad u shaqeynaysa oo bulshada xarunta loogu shaqeeyo ayay horta ahayd. Waana xaruntii hore ee Engineer Yarisow iyo ay ahay xarunta horto. Saad og tahay nimankan kolley dowladdu habeen horena ama wararkii kasii horreeyana waan kusoo qaadanay, wax cashir ah oo horta nimanka laga qaadanayo ma jirto. Dowladdan waxaad moodaaba dad iska fooraro oo Ilaahay ku rona aan waxba war ka haynin, oo cool kusoo socdaba aan war ka haynin. Tan iska badaa waa ka ciidamada iska gelayaan. Horta nimankan waxay qabeen dareyska ciidanka qaranka ayay qabeen, ha qabaane waxay socdeen, baabuur bay soo raaceen sida la sheegayo, ka daban meel u dhow ay kaga degeen baa la yidhi. Nimanka waxay ka koobnaayeen 7 ilaa 6, intaas ayay ahaayeen baa la yidhi siday sheegaya wararku. Waxay sheegayaan markaa ninkii ugu horreeyey ayaa afaafka ayaa dawaqiyey geg, markasii dadka way dawaqeen, way wareereen.
Isku qarxiyey.
Uu isku qarxiyey. Isla amikii ku kala oo daba taagnaa lixdii kalena way galeen, gudahay u galeen. Bidhaanow, meeshaasi hortu waxbaa ka dhacay, tii dheereed baa ka dhacday. Rag way galeen meeshaasi, dad badan way ku laayeen oo shacab u badan. Dabcan dowladdana shacabka dowladda ku dhex jiraan oo shaqaalaha xarunta markaa shaqaalihii dowladdana way joogeen xilli weliba mashquul oo 6 saac iyo inta u dhexay 8 saac meelahaas ayay galaan ba laleeyahay. Meeshaasi Haa, intaasi horta galeen 6 saac ilaa 8 saac intaa udhexaysa oo waliba xagga 6 saac xigta ayay galeen baa nimanka la yidhi.
Saac bar ama 12-ka duhurnimo.
Bidhaano, meeshaasi saad og tahay nimankan waxa isweydiin leh, nimanka horta isqarxin leh, waxa isqarxinaya hortu yaa lafteeda isweydiin leh. Bidhaano, hortu nimankan
Horta su-aasha isweydiinta mudan taas weeyo. Inta badan waxay is dhahaan qofkan isaga isqarxinayo miyuu daroogeysan yahay? See u suurta gashay in hilibkiisa uu jarjaro? See maskaxiya iska dhaadhiciyey in isaga uu isqarxiyo, dadka ka dambeeyey soo dareeyeyna aysan isqarxinaynin? Bal waxaa dadka u sawirtaa dadka isqarxinayo waxa lagu shubo ee ah in uu naftiisa u halligo.
Bidhaano, hortu raggan tusaale yar baynu kusoo qaadanayaa. Waxaa la yidhi markab loo yaqaano Masar oo Ingiriiska u lahaa, loo yaqaano Lusitania la dhihi jiray, ayaa Masar kusoo duulay Ingiriiskii. Marka waxaa la yidhi ciidanka Masaarida ayaa la shiriyey baa la yidhi. Waxaa la yidhi Masar iyo hal qof ah oo Masar micnaha badbaadiya yaa loo baahan yaa la yidhi. Wiil baylooda ay wuxuu farta taagay, wuxuu yidhi anaa horta isqarxinaya oo diyaarad ayaraa isku qarxinaya. Waxaa la yidhi markabka weynaa ee bayloodkii iskaamidada markabka ayuu diyaaradda ka geliyaa la yidhi.
Horta isqarxinta halkaas kasoo bilaawda markii laga soo tago dunida, markii laga soo tago nimankan isqarxinaya, saad og tahayba, waa niman gaar u tuman oo koox tiim ah oo lagu talagalay inay isqarxiyaan. Waxyaabaha horta looga sheekay raggan, kow, waxaa looga sheekeeyay jannada looga sheekeeya.
Kuwa isqarxinaya.
Ha, kuwa isqarxinaya. De qof kastana jannada wuu jecel yahay.
Si fiican.
Laba, waxaa kaloo looga sheekeeya xorliciinta, 70 gabdhood oo xorliciin ah ayaad helaysaa baa layidhi. Waxaa usii weheliya 70 qof oo ehelkiisa ah oo hooyadii, aabihii, adeeradii ka bilowdaan iyo walaaladii yaa jannada yaad gelinaysaa baa layidhi. Bidhaanow, raggan dad kale ma arkaan. Raggan meel bay joogaan, macallimiin arrintaa ku takhasustay inay dadka la soofeeyo. Midida markii la soofeeyo bay wax goysaa, sooma? Rag inay wax macallimiin ku takhasus psychological iyo maskax iyo cilmi leh ayaa horta meesha loo dhigaa. Waxaa looga sheekeeyay marka jannadaasi, axaadiida nebiga calay slam markii la dhibaateeyey, howlahaas horta looga sheekeeya. Marka saa darteed ninkan adduunye shaqaba kuma lahaba, qof kaloo bini aadamna ismaba arkaanba. Qof bini aadam hadda micnaha marka hadda tusaale ahaan labadeen meel iskugu imaano, de waxana waad iga bedeli kartaa, waxna waan kaa bedeli karaa. Laakiin haddii bakeeri biyo lagu shubo, biyahaasi in biyaha laga daadiyo kuwo kala nooc kale lagu shubo mooye, soo biyuhu la fadhin maayo. Wiilkani isqarxinaya ee baabuurka isku qarxinaya ama laftiisa isqarxinaya, waa biyaha lagu shubay, biyihii hoosta la fadhiyaa, cid kaloo ka daadaysane ma hayo.
Ma helin.
Muusan helin. Ragga markaa waa rag sidaas ah oo cid kaleba ma arkaan. Saa darteed sidaasay isku qarxinayaan. Mararka qaar waxaa laga yaaba dadka inay yidhaahdaan waa lasoo daroogeeyey, yaa laga yaaba, yaa la arkaa. Dabcan anigu fikradda aan ka qabo nimankaasi ma aha niman lasoo daroogay, waa niman iskood u gal. Sababto laftaa markaad dagaal galaysid, inaad dagaal aad dhimanayso ama aad guulaysanayso ama aad guul daraysanayso ama aad dhaawacmayso ama aad gulaalmayso, intu waad xaqiijisan sooma? Waad xaqiijisan tahay. Saa darteed maadaama aad xaqiijisan tahay ninkan wax xaqiiq laga dhaadhiciyey in uu jannada gelayo oo intay nafta ka baxayso ay jannada kaga xidhan tahay, bidhaanow.
Dowladdu waxay iclaamisay dagaal, isla markaana akoono badan oo shabaabka ay leeyihiin way xirtay, isgaarsiino badan bay ka xirtay, dagaalkii mataqaana weli way wadaa. Saasoo ay tahay hadda nimanka ilaa hadda Muqdisho ay ku xoogan yihiin oo ismiidaamyo noocan bay geysanayaan. Marka dadka soo gelinaya qaraxyahan ama raggan dareeska ciidanka u geliyo, haddana xarumaha kusoo hogaaminayo muxuu ahaa dowladda iyo shacabka, dad ceenka ah wey?
Mudane, hortu saad og tahay, nimanka hortu isqarxinaya, nimanka dagaalka wada ee shabaabka, horta waa dowlad. Ma aha niman iska masaakiin yaroo ganacsatay iyo wax ma aha. Waa niman maaragtay xagga sirdoonka ka horumarsan, xagga ciidamada ka horumarsan, xagga fikradda ka horumarsan, xagga lacagta ka horumarsan, oo lacagta xataa wayba abuurama dhihi kartaa marka qaarkood markaad fiiriso. Midda labaad, tuutahan waa la gataa sida ay maamulada laftooda usoo gataan oo laftooda Soomaaliya moogta ma haysato warshad tuutaha lagu sameeyo, waa loo soo sameeya sooma? Warshadii laga soo gatay bay laftooda kasoo gadanaya. Waxaana soo gada dad ganacsata soo gata, ama iyakaba ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, ayaa horta sameeya. Labo, midda labaad, wax kuu sheega ma weydi, laakiin wax kusida weyda sooma? Marka sooraan waxaa laga sheegay Jarmalka, waxaa laga sheegay marka wax lagu dhiibo yaad wax garataa. Horta saad ogta bidhaan oo nimankan lacag bay isticmaali oo adeegsanayaan, cid kastana way adeegsanayaan.
Ama boolis ha noqdo ama
cid kasta ha noqoto, ama sirdoon ha, nabad sugid ha ahaato, ama boolis ha ahaato, ama wasiir ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto, ama agaasime ha noqoto, ama agaasime xigeele ha noqoto, cid kastoo ay ahaato way adeegsanayaan. Saa darteed way u fududahay in haddii marbaad lacag aad haysato maanta meeshaad doontay adduunka horta qaban karta ma la socotaa? Lacag laanta baa dhibaato keenaysa, bidhaanow. Saa darteed nimankani tuutahan iyo macluumaadkan way helayaan. Marba haddaad lacag haysato, macluumaadkan sida ugu sahlan ayaad ku helaysaa. Dabcan waxaa laga yaabaa saraakiisha wax hogaaminaysaa inayba xidhiir la leeyihin baa la arkaaba.
Aan ka tagno isla Muqdisho aan ku jirno. Habeenadii xalay dab xoogan baa ka kacay magaalada Muqdisho, isla markaana khasaaro badan buu geystay. Dadkii halkaas ku ceertoobay qaarkood waxa ay sheegeen in hantidooda iyagoo arkaya mataqaana ee burburtay ee baaba'day, isla markaana waxa ka qabto mataqaana la waayay. Dabkana markii ugu horreysay maahan, marar badan ayuu mataqaana ka kacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Dadkaasi insha Allah ha loo soo gurmado, hana la garab qabto. Dafle, mar kale aan kugu soo noqdo, Waxaan ognahay gobolka Hiiraan ilaa hadda mataqana waxaa ka socda howlgallo lagu baxsan ururka Al-Shabaab. Maanta waxaa lagala wareegay degmo aad mataqana muhiim u ah degmadaasi iyo qaabkay mataqana u taalay iyo waxyaabahay mataqana ku qabanayeen.
Mudane Bidhaan, waad ku baadsan tahay. Hortuu magaaladaasi Shabaabku waxay halbowle u ahayd. Mararka qaarkoodna waxaa la sheegaa, inkastoo anagu ayna goobjoog ka ahayn, odayaasha deegaamada jooga ayay ka qaban jireen oo dee way adeegsan jireen oo waxay doonaan bay ka ninkii afkaarta ama fikirka ama ideolojiyadda nimanka ay doonayaan ka hor imaadana waa la xidhi, waa la xabisi jiray. Saa darteed marka maanta markaa dowladdu waxay u tahay horumar bay u tahay inay tuuladaasi ama magaaladaasi in ay ka qabtaan nimankaasi, horumar bay u tahay. Marka arrintaasi waa arrin la mahadiyay bay u muuqatay, sababtoo ah dee markii meel ay laga haysto oo meel dhimbil ay kaaga dhegantaha ama kaa hayso, dhimbisha waa dareemaysaa. Marka magaaladii maanta waa dowladda qabatay, ciidamo laba meeloo ka kala baxay oo ciidanka militariga Soomaaliya kamid ah ayaa meeshii tegay. Marka hadda maanta caawana waxaa gacanta ku haya dowladda gacanta ku haysa meesha.